Gudoomiyaha golaha wakiiladu wuxuu soo saaray guddiyadii golaha wakiilada oo dhammaystiran. Goluhu wuxuu ka kooban yahay 10 guddi. Dhismaha guddiga golaha wakiilada: guddiga joogtada iyo anshaxa, Axmed Muuse Jaamac Diriye 1, mudane Axmed Muuse Jaamac Diriye 2, mudane Faysal Yuusuf Jaamac Xaashi, mudane Nuur Cusmaan Guuleed Faarax, mudane Saleebaan Maxamed Faarax Geedi Goox, mudane Xasan Axmed Cilmi Geelle Xasan Keyse, mudane Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale, mudane Axmed Maxamed Xasan Ducaale, mudane Maxamed Faarax Jaamac Maxamed, mudane Axmed Cabdi Muuse Cige, mudane Axmed Xasan Cali Yuusuf Casoowe, mudane Maxamuud Saalax Cabdi Axmed, mudane Bile Cabdi Ducaale Samatar, mudane Cabdixakiim Hugur Cabdiguuleed. Waxa weeyaan 13-ka waa guddiga joogtada. Guddiga dhaqaalaha, guddiyada iyaga iska dhex dooranaya. Guddiga dhaqaalaha maaliyadda iyo guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo ganacsiga, Mukhtaar Ibraahim Xasan Cilmi, Abibakar Siciid Cali Gaboobe, Maxamed Khadar Daahir, Cabdikariin Maxamed Maxamuud Cumar, Axmed Maxamed Hurre Ducaale, Cabdilaahi Yuusuf Axmed Abakar, Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse Maxamed. Guddida dabagalka iyo hantida qaranka, Axmed Maxamed Maxamuud Kaare, Siciid Maxamed Ismaaciil Diiriye Sokeeye, Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, Injineer Axmed Cabdi Ibraahim Cige, Jaamac Axmed Ogle Caanaboodhe, Xasan Cumar Xasan Rooble, Xasan Ogaal iyo Mustafe Axmed Cabdilaahi. Guddida garsoorka, cadaaladda, shuruucda iyo xuquuqul insaanka, Barkhad Jaamac Batuun, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, Guuleed Maxamed Warsame Guuleed, Yaxya Cabdilaahi Axmed Ismaaciil Areeye Ararse, ha Ararse, Cabdilaahi Sheikh Maxamed Axmed Cali, Fu'aad Axmed Diiriye Faatax Faarax, Khadar Cali Xasan Maxamed iyo Amiin Saleebaan Jaamac Rooble. Waa toddoba xubnood. Guddiga siyaasadda arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga iyo qorshaynta iyo maalgashiga, Yaasiin Xaaji Maxamed Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, Maxamed Xuseen Jaamac Rambo, Bashiir Xuseen Xirsi Bulaale, Maxamed Xasan Siciid Maxamuud, Qaasim Aadan Saleebaan Cali, Xuseen Ismaaciil Jaamac Xirsi Budul, Maxamed Jaamac Ismaaciil Koodbuur.